Xogayaha dowladda hoose degmada Caynabo, Cumar Maxamuud Muuse, oo warbaahinta qaranka Somaliland ugu warramayay xafiiskiisa, ayaa waxa uu ka hadlay qorshaha sanadka 2022-ka u degsan dowladda hoose ee degmada Caynabo iyo sidoo kale waxqabadada u qorshaysan inay qabtaan sanadkan cusub ee 2020-ka. Xogayaha dowladda hoose ee degmada Caynabo waxa uu sidoo kale ka xog warramay miisaaniyad sanadeedka 2020-ka ay dejisatay dowladda hoose ee degmada Caynabo iyo waxqabadada ay diiradda saari doonto.
Waxaan faahfaahin ka bixinayaa saaka miisaaniyaddii galfadhigii golaha deegaanka ee qabsoomay 21-kii ilaa 26-kii bisha December. Runtii waxa weeyaan galfadhiga oo lagaga wada hadlayey miisaaniyadda sanadka 2020-ka, miisaaniyaddaas oo falaqeyn dheer iyo wax ka bedelba lagu sameeyey miisaaniyaddii 19-kii, lana kordhiyey oo lagu sameeyey korqaad ballaaran. Run ahaantii miisaaniyadda oo sanadkii hore ahayd 1,500,000,000, sanadkan waxay daraskeedu uu imanayaa 1,736 milyan. Iyadoo sanadka sanad cusub aanu gallay, run ahaantii oo sanad cusub la galay, waxyaaba badanana hor yaaleen awgeed ayaa miisaaniyada kor loogu qaaday. Waxqabad badanna aynu hor yaalla sanadka oo bulshada macnaha lagu talagalay in loo qabto. Markaa waxaan leeyahay mid waxaan baa ugu dirayaa bulshada deegaanka iyo guud ahaan gobolkaba, midna waxaan baa ugu dirayaa shaqaalaha dowladda hoose. Waxaan leeyahay kolley aan baaqa u diraya aan horeysiinayo bulshada. Dee waxaynu nahay waa gobol cusub, gobolkani waa gobol hadda koraya, waa gobol u baahan haddii Alla kuu rooye in gacmaha la isqabsado si loo gaadho horumar buuxa. Waxaan leeyahay oo ka codsanaynaa waxyaabahan cashuurta, waddan cashuurta ku dhisma, weliba golaha deegaanka iyo cashuurta lookalka ah waxay toos u gashaa deegaanka uunbay ku soo noqotaa, mid meel la aado maaha, mid cid kale isticmaashana maaha. Guryaheenu dib ugu soo noqonaya, mid shaqaale ku baxa, mid waddo ku baxa, mid hawl ku baxa, mid nabadgelyo ku baxa, mid haddii Alla kuu royay. Waa waxaa inagu gudaheenna aynu iska dhisno, dowladnimaduna waa intaa. Waxaan leeyahay sanadka waa in loo diyaar garoobaa qorshaha cusub ee sanadka oo cashuurta sanadka la bixiyaa, iyadoo sanadkan la bilaabi doono waqti dhow cashuur sanadeedkii 2020-ka. Bulshada intaasaan leeyahay. Qodobka kale labaadan ku daray waxa weeyaan shaqaalaha dowladda hoose oo in dhowida tababar ballaaran u socday oo kala duwan oo dhinaca cashuuraha iyo dhinaca haddii la hubiyo qorshaha dowladda hoosena, iyana waxaan leeyahay waxaa la bilaabayaa maadaama hadda bishii koowaad aynu ku jirno, waxaa socda maadaama tababarkii JPLG aa qaateen iyo qorsheyntii in loo diyaar garoobay, iyadoo cid walba lagula xisaabtami doono shaqada ay hayso, waxa ay ka qabato, horumarkeeda iyo dib u dhiceeda intaba lagula xisaabtami doono waaxyaha dowladda hoose, waaxda cashuurta, waaxda howlaha guud, waaxda arrimaha bulshada, intaba cid walba lala xisaabtami doono. Waxaanu ka codsannaha cid waliba inay waajibaadkeeda gudato oo garato, iyadoo la raacayo tacriifadda iyo qorshaha iyo dowladda hoose.
Jaamaca Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.